Dhiirigelin uu duubay Jack Ma oo ah nin bilyaneer ah, ninkaasi oo kasoo jeeda waddanka China, iskana leh kambaniga aadka caanka oo ah ee la yidhaahdo Alibaba. Insha Allah marka waxaan qaadan doonaa 10 qodob oo uu kaga hadli doono sida uu guusha ku gaaray. 10kaasi qodob oo kala jabjaban insha Allah ayaan halkan kusoo gudbin doonaa oo af Soomaaliya. Aan bilaabana insha Allah.
All right, let's kick things off with rule number 1, learn from the mistakes of others.
Qodobka koowaad ee uu ku bilaabi doonaa waxay noqon doontaa ka baro khaladaadka ay samaynayaan kuwa kale.
Thinking is that you guys remember, if you want to be successful, learn from the other people's mistakes. Don't learn from the successful stories.
Haddii aad doonaysid in aad guulaysato, waxaad wax ka barataa khaladaadka ay sameeyeen kuwii adiga kaa horreeyey. Ha ka baranin, don't learn from the successful stories. Kuwa guulaystay waxaa ka baranine, kuwa soo jabay oo soo rafaaday wax ka baro. Qodobkaasi waa qodobka koowaad ee uu ku dhaqmo Jack Ma.
Successful stories they make, don't listen to that. There are a lot of reasons behind it. Just like I remember the first time Harvard Business School came to us, say, "Jack, we want to write a case study for you." Yes, years 2001 or 2000. They came, they spent 1 week and they write a report and I read, no, no, I said, "This is not me." And they said, "This is you." I said, "No, this is not us." He said, this
Taariikh yar buu ka hadlayaa oo ku saabsan xilli ay jaamacadda Harvard University, oo ah jaamacadaha ugu weyn adduunka ee waddanka Maraykanka ku yaalla, ay booqasho ugu yimaadeen Jack Ma oo yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa inaanu kaa qorno case study, inaanu kaa qorno taariikh nololeed, wax baan rabnaa inaan kaa qorno." Kadibna muddo hal asbuuc ah, waa sanadkii 2000 weeye. Kadibna markay qoraalkii dhameeyey ayay usoo bandhigeen. Markaas wuxuu yidhi, "Waxaan aniga ma ahan, qofkan aad waxaad ka qorteen aniga maaha." Marka macnaha wuxuu ka hadlayaa khaladaadka badan ee meeshaas ku qoran ayaa waxaad ka dareemi kartaa inuu ka sheekeynayay. Insha Allah waxaan u gudbaynaa qodobka labaad ayaan u gudbaynaa haddii Ilaahay idmo.
It's not how much we achieved, it's how much we go through the tough days and mistakes.
Maalmaha adag ee qofku soo maray iyo khaladaadkiisa ayaa ugu
And this is what you, if you start to think now, it'll be good.
Rule number 2, focus on quality, not size.
Qodobka labaad waxa weeye waxaa xoogga saartaa dhinaca quality-ga ama tayada. Tayada ayaad xoogga saaraysaa, ma ahan baaxadda ama sizeka uu leegyahay kambanigaagu ma ahan.
Last century, the bigger the better. This century, the good the better.
Wuxuu ka hadlayaa qarnigii lasoo dhaafay waxaa lagu kala fiicnaa kambaniba kambaniga uu ka baaxad iyo size weyn yahay, laakiin qarnigan hadda aan joogno buu yidhi waxaa laga hadlayaa waxa weeye sida loo kala quality ama tayo badan yahay. Su-aashaas ayuu mataqaanaa ka jawaabi doonaa marka.
Do the business, not because the size, it is not necessary the big size you are, the more profit you are.
You really believe that?
I believe that.
Ma ahan buu yidhi kambanigaagu inta uu weynaan ama baaxad leeg yahay inay faa'iidadaadu noqonayso. Kadibna wariyihii wareysanaya ayaa wuxuu weydiiyey, "Ma sidaasaad aaminsan tahay?" "Haa, saasaan aaminsanahay," buu yidhi. Kadibna wuu sii fasiraya.
We got so many, We got a Fortune 500 companies.
Different ethic of business.
You judge because of the size. How many of them are really happy? How many of them have a profit? No. Small companies, they are very profitable. They are very happy. They can spend time with the wife and the husband and kids traveling around, and that's the life.
Wuxuu ka hadlay qodobkaasi isaga oo aad u sii fasiraya.
Rule number
Wuxuu yidhi waxaa jira kambaniye yar yar ah oo ka faa'iido badan kuwo waaweyn, way ka farxad badan yihiin, qoysaskooda ayay waqti la qaadanayaan, aad iyo aad ayay xagga tayada iyo xagga waktigaba ay uga faa'iido badan yihiin kambaniyo waaweyn oo caalamka ka jira. Qodobka saddexaad ayaan u gudbaynaa insha Allah.
3, be the first.
Don't try to be the best. Be the first.
Qodobkan kale waxa weeye waxaad noqotaa qofka ugu horeeya ee waxaan sameeya. Weliba wuxuu ka hadlayaa oo uu sheegay isku day inaad ha isku dayin inaad noqotid midka ugu wanaagsan inaad noqotid, waxaad isku daydaa inaad noqotid Midka ugu horeeya inaad noqotid. Isagaa sii fasiri doona insha Allah.
Be the first to change. Be the first to take the challenge.
Waxaad noqotaa qofka ugu horeeya ee isbeddelka sameeya. Waxaad noqotaa qofka ugu horeeya ee qaata caqabadaha iyo challenge-ga. Ha sugin macnaha inay wax walbaba ay kugu yimaadaan meesha aad joogtid.
Be the first one to overcome the difficulties.
Waxaad noqotaa qofka koowaad ee jebiya derbiyada adag jebiya oo ka guuleysta.
Because the best person, there's only one Olympic champion.
Qofka ugu wanaagsani waxa weeye Olympic championka. Haddaad taqaanid championka, qofka ku guuleystaa laba qof ma noqdaan, waxay noqdaan hal qof ayaa wuxuu noqdaa qofka Olympiga kusoo baxa.
I don't think I'm lucky enough to be that.
U malayn maayo inaan kaas anigu nasiib u yeeshay, buu yidhi, laakiin waxaan mar walba isku dayayaa waxyaabaha cusub.
I can always try the new things and don't give up if I believe it, because you are so unique. Everybody's unique.
Marnaba ha ka niyad jabin waxa aad aaminsan tahay. Qof walibaaba wuxuu Ilaahay hibo u siiyey wax u gaar ah buu qof walbaa leeyahay. Marka mar walba waxaa noqotaa marka koowaad inaad wixii samaysid.
Be yourself is always the key.
Rule number
Midaasna uu kusoo gabagabeeyey waxay ahayd waxaad noqotaa qofka adigaa tahay. Ha iska dhigdhigin waxaadan ahayn. Waxaad noqotaa wax adigu aad aaminsan tahay noqo ee ha iska yeelyeelin waxaadan ahayn.
4, prepare for the future.
Mustaqbalka u diyaar garow. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa waxaad u diyaar garowdaa mustaqbalka ama futureka.
People like me, I was born in a very poor family. I never got a great education.
Anigu waxaan kasoo jeedaa, buu yidhi, qoys aad faqiir u ahaa ayaan kasoo jeedaa. Weliba waxaa taa iisii dheeraad waxbarasho fiicanna ma aan haysan.
I failed all the examinations. For what reason? I don't know.
Dhammaan imtixaamadii oo dhan waan ku dhacay. Garan maya sababta, sababtaan u dhacay ma garanayo.
But later I realized I don't have money, I don't have technology, I don't have a lot of good backgrounds. We have a rich uncle or something.
Ma aanan haysan waxbarasho fiican, dhaqaale ma aanan haysan, weliba xataa adeerkay ama dad lacag leh oo aan ku tiirsanahayna ma aysan jirin.
The only thing I competed with my people, the young people, is let's compete for 10 years later.
Anigu waxa keliya aan ku fekeraya waxay ahayd 10-ka sane ee soo socda aan tartanno, tartan 10-ka sane ee soo socda aan galno.
This is what I believe 10 years later will be happening. So everything I
Mar walba marka waxaan dhahaya 10 sane kadib waxaa dhici doona waxaas ayaa dhici doona.
do for that goal. I know 10 years later this thing is going to happen. So prepare
Marka mar walba waxaan dhihi jiray 10 sane kadib hal wax baan xoogga saarayaa, 10 sano kadib ayaan waxaas rabaa in aan gaaro haddii lahayd.
for that. Because I know if I
Marka taas darteed ayaan waxaan sameeyaa, buu yidhi, in aan isu diyaariyo. Ma ahan keliya waxa maanta dhacaye, 10-ka sane ee soo socda ayaan sahaydeeda iyo diyaargarowgeeda aan isu diyaariyaa.
compete with him for next month, no chance. So this is how my message, it's up, it's a challenge, but it's an opportunity. And it's the opportunity for people like us. This world, the most difficult thing is to convincing a successful people.
Wuxuu yidhi marka waa diyaargarowgaas isaga ah marka uu soo koobo, wuxuu yidhi waxyaabaha ugu adag waxa weeye dadka guulaystay in aad wax ka dhaadhiciso. Marka qofku uu qof horumar ama heer sare gaaray uu yahay, haddaad rabtid inaad wax ka dhaadhicisid, waxyaabaha ugu adag weeye inaad samaysid.
Ah, we tell him this is a great opportunity. He said, "No, no, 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 forget it," right?
Waxay ku dhahayaan markaad usoo bandhigtid oo tiraahdeed arrinkani waa fikir aad wanaagsan, waxay dhahay, "Maya, maya, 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 iska ilow, iska ilow, waxaan wax shaqaynaya maaha."
I've Been doing this for 30 years. But for people like us, we're looking for opportunities in order to survive.
Laakiin dadka innaga oo kale ah waxaan raadinaynaa, buu yidhi, fursad, fursaddaasi oo aan rabno inaan kaga gudubno xaaladda marka aan ku jirno, sida dhallinyarada hadda dhegaysanaysa oo kale.
So we will do anything to be creative. So this is the
Marka mar walba waxaan isku dayeynay inaanu la nimaano hal abuur aanu uga gudubno caqabadda marka aan ku jirno.
message. 30 years, it's opportunity for us. It's a challenge for those people
30 sano marka oo nolosha qofka ka mid ahi waa xilliyada ugu caqabadaha badan ee challenge-ga ah ee uu isdiyaarinayo.
who are 60 years old. If they're 60 years old, not discrimination, but it's
Wuxuu ka hadlayaa marka Marka qofku uu da'diisu gaaro, buu yidhi, 60-ka, laakiin anigoo aanan faquuqayn, buu yidhi, markaas waktigu already waa dhacsan yahay wey 60 jir markaa gaarta.
It is tougher.
Way ku adkaanaysaa.
Rule number 5, respect your competitors.
Qodobkan shanaad wuxuu noqonayaa waa in aad xushmaysaa dadka kula tartamaya. Cidda tartanka kula jirta respect waa inaa u haysaa iyo sharaf.
Who's your most dangerous competitor? Is it Amazon or is it Tencent?
Su-aal buu weydiiyey weli, wuxuu yidhi dadka kugu mataqaanaa cadowgaaga ee kugu soo horjeeda ma Amazon baa? Markaasuu ka jawaabaya.
Well, people always think compare us with Amazon. Amazon is a great company. I respect. I've been seeing them from tiny to that big. And
Wuxuu ka hadlay marka Amazon runtii waa kambani aan aad u taageersanahay, asxaabna aan nahay, xushmadna waa u hayaa, buu yidhi, sababtoo ah waxaan ogaa iyaga oo yar markay bilaabeen ilaa iyo intii ay ka weynaanaya kambanigaas.
Think they will continue to grow. But we are different.
Mar walbana waxay ahaayeen kuwo horumar samaynaya, laakiin annaga waa ka duwannahay biyo kuwaas.
Amazon is an e-commerce company. We are not e-commerce company.
Amazon, wuxuu yidhi, waa e-commerce company, waa qaab electronic ah ayaa wax loo kala iibiyaa oo ay dadku wax isku dhaafsadaan, laakiin annagu ma nihin, buu yidhi, e-commerce ma nihin.
We enable other people to do e-commerce.
Waxaanu annagu keliya fursad siinaa in dadka kale ay sameeyaan fursadda tan e-commerciga ah. Macnaha waxaan ka caawinaa inay dadku qaab online ah dukaamadoodii noogu soo xirmaan.
We want to making sure everybody can be Amazon.
Waxaana ku dadaalnaa inaan qof walbaaba uu noqon karo Amazon gaar ah, inuu isagu noqon karo.
So are you saying Tencent is the greater competitor?
Oh, Tencent is, of course, they are a great company, and it's not easy to be that size within only such less than 20 years, so innovative and so creative and so different on social technology, and they're based in Shenzhen, and they're almost everywhere in China. But respect, of course we compete.
Kambani wuxuu ka hadlayaa ay aad u tartamaan. Wuxuuna sheegay kambanigaasi in uu muddo 20 sano ah uu teknolojiyadda aad ugu horumaray. Marka dabcan wuxuu yidhi xushmad baan u haynaa, laakiin tartan baa naga dhexeeya.
But compete does not mean I have to hate them. Don't hate
Tartanku laakiin maaha inaad nacdid, buu yidhi, ama cadaawad aad u qaado, sida dadka Soomaalida ahi tartanka waxay u maleeyaan in mataqaanaa la isdagaalayo.
your competitors.
Ha nabcaysan, buu marka yidhi, dadka kula tartamaya nacayb ha u qaadin.
Respect your competitors, learn from him.
Xushmee, waxna ka baro qofka adiga kula tartamaya.
But Pony and I, we've been doing the charity together, the Nature Conservancy, and protected the, oh, but we compete each other. But when we compete each other, we should respect each other. I respect him. I respect him.
Wuxuu ka hadlayaa qofka isaga ah ee ay tartamayaan. Wuxuu yidhi mararka qaybtood waxaan ka qayb galnaa sadaqo la bixinayo, charity la qaybinayaan ka qayb galnaa, laakiin ogow tartanku waa noo yaalaa. Tartankaasina ma ahan, buu yidhi, inaan isnacayne, qaab xushmadaysan ayaan u tartamayna.
Tencent.
Rule number
Ruleka lixaad ayaan ka hadlaynaa, taasi oo ah in aad u aragtid challengeska amaba waxyaabaha caqabadaha ee ka hor imaanaya inay yihiin opportunities inay yihiin.
6, see challenges as opportunities.
This world today is full of challenges and opportunities.
Adduunka maanta aan joognaa waxaa ka buuxa caqabado aad u tiro badan baa ka buuxa, haddana fursado aad u badanna way jiraan.
2,000 years ago, full of challenges and opportunities.
Laba kun oo sano ka hor waxaa jiray fursado aad u tiro badan, waxaana jiray caqabado aad u tiro badan.
And I'm sure 2,000 years later, full of challenges and opportunities.
Waxaana aaminsanahay 2000 oo sane ee dambana inay jiri doonaan caqabado aad u tiro badan iyo fursadana ay jiri doonaan.
There's always, it depends on how you look at it.
Mar walba ogow waxay ku xiran tahay fursadda iyo caqabaduba waxay ku xiran tahay sida adiga aad u aragtid bay ku xiran tahay.
Somebody look at this challenge as opportunity.
Dadka qaybtood caqabadda waxay u arkaan inay tahay fursad.
Young people always say there's no opportunity.
Inta badan dadka dhallinyarada ah waxay yidhaahdaan fursad maba jirtaba, wax fursada ma jirto.
I complain a lot when I was young because I think Bill Gates took all the opportunities for the Microsoft, the Steve
Markaan yaraa aniga laftigaygu waxaan ahaa mid mar walba ka cawda oo waxaan idhahdaa Shaqooyinkii iyo fursadihii oo dhan waxaa qaatay Microsoft baa qaatay, Stephen Jobs baa qaatay, dadkaasi ayaa fursadihii oo dhan wada qaatay.
Jobs, all these guys. There's no job up. There's no great big stuff left for us.
Waxaa la dhihi jiray buu yidhi, wax kasta wax weyn oo hadda la qabto oo aan adduunka ku soo kordhinaa ma lahan, wixii oo dhanba waxaa qaatay raggaasaa la wareegay.
But I think opportunity always lies in the challenges.
Laakiin wuxuu yidhi mar walbaba fursaduhu waxay yaalaan meelaha caqabadda iyo adaygu ka jiro, halkaa ayay fursaduhu yaalaan.
Always lies in the complaints.
Mar walbana cabashada laftigeeda ayaa fursaddu ay dhex taallaa.
If you can solve the challenge, you will be successful. The big
Haddii aad xal u heshid caqabadaha, haddii aad xal u heshid, waxaad gaaraysaa guusha ayaad gaaraysaa iyo fursadda.
challenge you solve, the big problem, or the big opportunity you have.
Rule number
Haddii aad caqabadda kuwa ugu waaweyn aad xallisid, waxaad ogaataa fursado waaweynna inay hortaada yaalaan. Qodobka toddobaad ayaan u gudbin doonaa.
7, my personal favorite, believe.
Qodobkani waa qodobka ugu khatarsan buu noqon doonaa, waana qodobka toddobaad, kaasi oo ah is-aaminid, belief inaad samaysid, inaad wax aaminsan tahay.
In the past 18 years, when I do internet in China, we got a criticism every day. You know,
Markii aanu bilownay buu yidhi 1994-tii, markii aanu internetka ka bilownay China, qof walbaaba wuuna eedeeyey.
Something when you believe it, a lot of people criticize it. But if you really believe it, continue to do it, improve it. We were rejected by
Marka dadku inta badan waxay dhahayeen waxaan wax socon, laakiin mar walba oo aad adigu wixii aaminsan tahay haddaad wadid ood wadid ood wadid, guul baad ka gaaraysaa.
more than 30 venture capitalists. But we are very optimistic. We believe in the future. We
Laakiin wuxuu yidhi mar walba annagu haddaanu tiimka Alibaba ahayn waxaanu aaminsanayn mustaqbalka.
believe in internet.
Waxaan aaminsanayn in internetku uu noqonayo wax mucjisaa inuu noqon doono.
And we believe that if we do not succeed, somebody will.
Rule number
Waxaan marka aaminsanayn haddii annagu aanan ku guulaysanin, ogow fursadda iyadaa qof kale ayaa ku guulaysanaya. Marka mar walbaba dhabarka ayaa waxaa naga riixayay idinku noqda kuwii ku guulaysta. Qodobka sideedaad insha Allah.
8, surround yourself with greatness.
Waxaad isku hareeraysaa ama hareerahaaga waa inay joogaan dad wanaagsan ayaa laga wadaa, greatness, dad waaweyn ay agtaada joogaan.
How do I motivate, incentive or motivate my colleagues? You have to find the people that can mobilize themselves.
Haddii aad rabtid in aad horay u socotid, waa inaad heshaa dad dhiiranaantii ay ku jirto.
It's impossible to encourage a negative person.
Aad iyo aad bay u adag tahay in aad dhiiro gelisid qof negative ah, qof wax diidan in aad wax ka dhaadhiciso way adag tahay.
So the people you hire, the people work together, they have to be all, you cannot, we have 65,000 employees now.
Mar walba dadka aad la shaqaynaysid ama aad isku kooxda tihiin waa inay yihiin kuwo dhiiranaan iyo caaboonaan iyo doonis ay ka muuqato. Wuxuu ka hadlayaa in 65,000 oo qof ay u shaqeeyaan.
You cannot hire all of them that positive, but at least the people work with me. My management, leadership, several areas, they have to be positive.
Dhammaantood marka shaqaalahaas oo dhan wuxuu yidhi anigu ma wada shaqaalaysiin karo, laakiin maamulka iga hooseeya waa inay yihiin kuwo aaminsan waxa aan aaminsanahay aniga.
They have to know to incentive the others, because I cannot incentive everybody.
Qof walba marka anigu wax uma sheegi karo, qof walba ma dhiirigelin karo. Waa in dhiirigelinta aniga iga tagtaa ay iyagu ay sii gaarsiiyaan kuwa kale.
Making sure the culture. So I think it will be very painful for me to talk to my vice president, and he need to be incentivized and mobilized every time.
Marka waxaa aad iyo aad u dhib badan buu yidhi in qofka vice presidentga amaba madaxweyne ku-xigeenka kuwa mar walba ay tahay in aad dhiiro gelisid oo aad incentive siisid oo aad way adag tahay hadduusan isaga aysan ka go'nayn inuu wixii sameeyo. Qodobka arrinka ugu waxa weeye inuu qofku isagu dhaqaaqii inuu qofku isagu sameeyo ayaa muhiim ah.
Insha Allah waxaan u gudbi doonaa qodobka sagaalaad baan u gudbi doonaa, qodobkaasi oo isaguna noqon doona qodobka
Room. We make decision based on whose voice is louder.
ka horeeya insha Allah.
Right? Early days, we fight and we talk and then making sure everybody speak up.
Qof walbaaba inuu hadlo ayaa muhiim.
Right. So this is also a way of mobilizing an incentive. There are a lot of ways, and different people have a different way
Qof walbaa wuxuu leeyahay
to send incentive.
Rule number 9, live healthy.
I think life is a journey.
Nambarka sagaalaad waxa weeye in aad ku noolaatid caafimaad, inaad ku noolaatid.
You come to this world is to enjoy the life, to be happy and healthy.
Qofku markuu adduunka yimaado waxaa fiican in uu noloshiisu ay tahay mid uu ku raaxaysto, uu faraxsan yahay, uuna caafimaad qabo.
So the day when you leave the world and you say, "I'm happy in my life, I'm healthy in this life," because if you're not healthy, you will never be happy.
Maalinka adduunkan aad ka tagtid waxaa fiican buu yidhi inaad ka tagtid adiga oo faraxsan, adiga oo caafimaad qaba, sababtoo ah haddii aadan caafimaad haysan ma faraxsanid.
So I believe happy and healthy are the things the human being always looking for. And
Adduunka qof walba oo bini aadanay wuxuu raadinayaa in uu helo farxad iyo caafimaad inuu helo.
I think next 30 years, because of the technology, the life science is going to change a lot.
30-ka sane ee soo socota tiknolojiyadda adduunka oo aad u xoogaysanaysa, waxaan aaminsanahay in saynisku uu si xooga isu bedeli doono.
And people is going to live longer.
Dadkana cimrigoodu waa dheeraanaya, waa sida isagoo aaminsan yahay.
But we can live longer does not necessarily live healthier.
Macnaheedu maaha haddii cimrigaagu uu dheeraado inaad caafimaad ku noolaanayso.
So if you're not healthy, how can you be happy?
Haddii aadan caafimaad haysan farxad ma helaysid.
If you live longer, if you're not happy, why you live there?
And rule number 10, the last one before the bonus clips, have fun.
Midda ugu dambaysaa waxa weeye oo ah nambarka 10aad in aad fun aad haysatid, macnaha inaad tahay qof faraxsan oo waxyaabo hobby ah oo uu sameeyo leh.